Jileec maaha baaye, waa qaldan yihiin nimankaan.
Hablihii Garxajis baa saa ku babinaya, gal dagaalka ku haya.
Nimankani jaadka markay cunaan bay waashaan.
Maya, adna markaad isfutada, markaad saliidda ismarisaan baad waalataan. Haye, ha noola imanin hadal yaroo caliye aniyow.
Araa waalanta.
Dee maya, waar adigoo majeerteenaba waxaad iga dhaadhicinaysaa Dhulbahantaanu derisnahay, aan la cadow baad iga dhigaysaa.
War adiga kaba bax, Dhulbaante iyo anagu soo isma
Dee Garxajis, dee Garxajiskaad la heysinaysa anaa ka dhow. Adigaa harti oo shalay deegaankayga weerar kusoo qaaday, walaalkaa u hiilinayay. Markaad aad leedahay Garxajis baan dowladdan aadaya, yaad nabadda markaad leedahay Habar Jecliyo Dhulbahantaan isku diraya, Majeerteen baanahay, anigoo Isaaqa ayaa kula hadlayo Habar Jeclaahe. Adeer, annaga haddaba madaxweynaha iyagu waa Firdhiye, waana
Hadda dagaalkii bow waa joogsaday, dantii laga lahaa waa laga gaar.
Nabad, okay, nabadaan wada adaanu bilisho.
Annagu doorashaanu u soconnaa, nabad baanu u soconnaa.
Yaa annaguba doorashaan u soconaa. Madaxweynaha aadani u wadaanu Firdhi ayaanu nin Dhulbahantaa geenayna. Maxay ku kala duwan yihiin? Nina waa nin Majeerteena, nina waa nin Dhulbahantaa, waa sam shiide isla.
Ogolan yahay ninku.
Deniga Deni cod buu naga rabaa, codka Isaaq buu rabaa, waanu fahansanay Muqdisho markuu tago ninka dee haye dee kuma siinaynaanu ku nidhi, kan baa nooga kaa xiga.
Reer sheekana waa.
Isagaanu haye runtaanu kuu sheegnay, waagu ma kuu bariyay dee. Annaga hoos, annaga haddaba siyaasadda Isaaqna kala hufna, meeshana annaga gacanta ku hayna. Ninka Garxajisaad aadee shalay basaaska ku ahaayee ee Siciid Hartina, maxaa Yusra Hartina, adeer, annagaa ka xiniya badanoo kana xiniya cad kana horeyna, waxna ku odhan karna annaga haddaad naga dulboodidna, wallaahi baan kursigaa korayniyo, bilaahi tallaahi. Waxaanu tusaynaa Dhulbahantaanu soo ciyaarsiinaynaayo, isla Dhulbahantii maamul goboleed bay kugu meeraysanayaane, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baynu geynaynaa niyo. Markaasaan annagoo Habar Jecloo qora odhanayna kora haye.
Yaa ku xumaynaysaa markaa, bow?
Adigaanu kugu xumaynaynaayo bilaa akhlaaq noqday oo sidaad saliid isu marinaysay aan lagu fahmaynba.
Hadda anigu caytami maayo, dhegeyso.
Iyo raggaad shalay soo weerartay ee aad daaroodnimada ula dagaalantay baad rabtaa maantana inaad siyaasadda iyo caliyaa ka dhaadhiciso. Miyaad naga caqli badan tahay annaga?
Hadda Hadda dagaalkii soo ma dhammaan, bow?
Okay, dagaalkii hadduu dhammaaday Okay, waa igu dhammaadayba.
Dagaalkii haa dhammaaday.
Nabadgelyan ka wada hadlaynaa sooma? Nabadgelyadaad khiyaama ku jirta, khiyaamadan ku jirtaa miyaanad la bixin ciidankaagii, miyaanad la bixin oo aanad odhan adigoo daarooda oo weliba Majeerteena, miyaanad odhan 15 nin baa halkaa iga xidhanay, aan rag ku bedesho? Maalintaasaad xumaanta bilowday adigu. Markaad ragga ku xumeynaysa ee taa bilaabaysay, miyaanad Dhulbaante gowracayn? Miyaanad dan ka wadan? Midda kale, yaad khiyaami markaad leedahay Isaaq ayaan ku guurayaa anigoo Majeerteeni? Abti gacaliye, Hawiyaa nagu guuri karin adiga somo, waanu kaa horeynaa walaalo. Garxajisna dantiisuu watay. Haddaad Garxajis ka adkaatay oo siyaasad oo aad daaroodnimo in badan aad ku caanamaasheen, meeshan annagaa fadhino waaweynkana la yidhahda Isaaqniyo oo aanad Dhulbahantina nagu diri maysid. Hadda anigu Firdhiyan kugu soo ciyaarsiinaya. Anigu nin Habar Jeclo reeriyo samaanahay, Soolna waan ka tirsanahay oo Cayna baan diganay, nin reeriyo soo raacayna baabanay. Mar walba anagu xataa Somaliland markaan isku hay nimankan, caasimadda iyadu waxay ahayd Sool, Laascaanood bay ahayd caasimadda labaadna, Cayna bay ahayd. Isla saasaan Firdhiyo ku hoostegaya.
Areer kan War ninkani waxba ma oga, bow.
Dee bal adiga xog waayahe, bal ninkan waraysta dee, maxaad markaa noo sheegi? Waan kaaga bixi, bal hadal.
Dee madaxweynihiini baanu wada hadalnay, qowl baanuna isku ogeyn. Haddaad qayishaan oo ka baxaysaan qowlka, waa ilaa weysaan wixii laydiin sheegay oo dhan, waa dhibaato.
Dee haye, Garxajis baad qowlka la gashay inaadeen aynu isfahano. Adigii waxaad ii sheeganaysaa Majeerteen, horta miyaad waalan tahay? Ninkanaad gowracaysa aad leedahay hawadan ka dhaafayna waa Dhulbahanti, waa kii kula dhashay. Marka aad Garxajis gacanta taagtay, Dhulbahantana gowracday, ma anigoo Habar Jeclaad nafii haysaa? Marka khasab markaa annagu inaan isla Dhulbahantaagan kor soo qaadaa, waa inaynu markaa kala baxnaa. Dhulbahantii Habar Jeclona markaa waa inay isku dan weeye. Garxajis iyo Majeerteen waxay isu keenay garan maynay, bal samadan yar waa la arki doonaa. Samadan waaba la xidhaybo, Hawiyaaba Abgaal baaba samada u gashabay, Hawiyaaba si Habar Gidir wixiiba waa tan EVC lasoo saaro, dadku Muqdisho ay ka wada degayaanba. Niyo naga horta ku sheegayne waxaa tahay waxaan siyaasadda waxaan ka garanaya.
Doon Bow, doonyaa jira, bow, doonyaa jira, doonyo.
Adigu muhiimadaadu waxa weeyaan Cabdilaahi Dani Wuu xiijinaya.
Ninkan wuu ku xijinaya malaha bow bow.
Muhiimadiisu waa inuu Cabdilaahi Deni kursiga uu codka maadaamay Dir Isaaq ugu badan yihiin codka yaala Muqdisho ee xildhibaanada, ayuu wuxuu rabaa Dani. Majeerteen intaasay rabaan inay madaxweynaha, maadaama ninkii Mareexaan ee Farmaajo meeshii ka tegey, hadeerna ay Hawiye marayaan, ilayn madaxweynaha Daarood iyo Hawiya isku kala bedelay. Inagoo Isaaq weynu goonaa meesha maba aadaynay, haddaynu joogi lahayn waxaan maba yimaadeen biroran buuq ka siraadan hayne anaa dhacneenbe.
Taasuu rabaa iminka waxay rabaan inay codka Isaaq isticmaalaan. Codka Isaaq inaad isticmaashona Majeerteenow, anigoo Habar Jeclaabaa kaa hortaagan. Sababtana anaa ku sheegaya. Sababtan kaa hortaagana sabab kale maaha. Mar ninka Dhulbahante inadeerkaa ee kula dhashay marka aad gowracday ee aad u ogelisay Warsangelina aad tidhi iga hooya Ceerigaabiyo xaggan iyo meelaa degin aad ka soo wareegtay ayaanu siyaasaddaada fahnay saaxib. Isaaq baa nala idhahdaa annagu Yuhuudda waan ka horraynaa, taa ogow. Garxajis anigu ma ihi meeshan anigii Subeer Awalba wax nalaga weydiiyey aniyo waxba Garxajiskan yaree idinka idiga midka ahaaye masaakiinka ahaaye markaanu soo eriyay inaanu cabaadno ee aan weliba kursiga anagu saarnay, annagoo Habar Jeclaa weliba saarnay orodoo soo baadh oo ka naxnay. Kuwa kale wallahi cidhib bay ku wada hayaan. Anigii baa kula hadlaya hadeerna. Hadeerna Dhulbahantaad rabtaa inaad annaga nagu bacayso adigoo Somaliland ku garaacaya, annagana isku deeganoo Dhulbahantay, taa ogow. Waana ka baxay hadalka, salaamaya. Dhulbahantow, waa Dhulbahantow, ninkii Majeerteen waa kaa dee runtaan u sheego uu caray, runtii uu ka caray dhabayaco.
Waa odaygii soo celiya dee, maxaa dhacay?
Kii watay meesha saarsaarnaa mayadee Soomaaliga. Hay. Runtu markay timaado wakaa cagahay wax ka dayeen
Waa la isbaabiyey, waa la isbaabiyey dee. Waa bal Qani soo qabo walaal, Qani haddaad walaal wiilkii Qani ugu qoran
gelinayaan Daarood bay dabada gelinayaan. Runta marka loo sheegana, runta marka loo sheegana ma adkaysan karayaan. Daarood yaa laga xigaa? Haddii Daarood la kala boobaya, annaguba dee Dhulbahantaanu boobaynaa, waxbadda isugu kaya jirto markaan doonno isku deegaanay. Yaad ka waalanti.
Wareedhe, soo ma jeerteenkaba waa Habar Jeclo soo qabo.
Uu isbaabiyey walaal.
Warbaasha haddaanu fahnay bay iska daaniyo.
Waa Dhulbaanta qoriga dhigo, qoriga dhigo, qalinka qaato, wax barto oo wax fahmaniyo siyaasadda fahma.
Yaa.
Maxay nagu dhacay? Ma jir bayna
War waxbaa ka dhacay meeshe. War Maxamed.
Ma nooshahay Maxamedow?
Shaqan ku jira waxbaa ka dhacay meesha.
Runtu markay timaado runtu markay timaado waa la iswada baabinaya inaad runtu markay meesha timaado.
Acuudu billah.
Abwaan, laba wiil oo reer Somaliland ay yimid. Abwaan, maxaa dhacay? Ma jin baa dadkii dardaray?
Haye.
Reer Somaliland waxaan sheegaysaa wax yaa Somaliland markay Somaliland.
Mid kale aan igu yara daraya, nin waxaan ka yara xumaaday ina yaroo Minnesota ka sharaxanon oo Warsangeliya baa jira. Niyow ninkii nin caddaana baa laleeyahay mid xun baa oo Hawiye Habar Gidiraa beri sidaa ayaa lagu sameeyeyo waxaasay Soomaalida wadaan. Markaa ninkan waxaan odhan lahaa wixii halkan reer Sheekh ku jira ee Minnesota deganow ama Maraykanka joogow, warniyow maalintii horena nin Hindiya gabadh Hindiya loo codeeyey, maantana ninkaa yare Soomaaliyeed waxbayaan isaa Daarood iyo waxaa lagu fogeynay nin gaalo caddaana koley kaa Soomaaligaa baa ka dhowey, ninkaa ha loo codeeyo. Hawiye Isaaq wallaahi oo bilaahi tallaahi waa wax aan jirin in hoosta la iska geliyo. Niyowana wax naqaano Daaroodna haddii bay han leeyihiin oo nimanku meesha yimaadeen nimanka Daarood. Midda kale waxaan garan waayay nin wax Isaaq oo Minnesota jooga han le ma jiraan miya? Haddiiba la waayey waa ninka codkii aan laga xaasidin baan odhan lahaa. Haddiiba Isaaqow gobonimaynu leenahay meesha aynu iska weynay oo wiilkaa yar Warsangeligus keenay, inana codka ha lagu boobo, ninkaa ha loo codeeyo ayaan odhan lahaa. Niyo wixii Maraykanka hadda ku jira ee Isaaqa ee meeshan ku jira qolkan jooga, wiilkaa ha loo codeeyo. Oo qofka xune caddaankaa ile waa gaale, maxaa ku dhex jira walaal? Soomaaliba Daarood waa dad wax kastaba aynu isku haynay, haddana waa Soomaali oo no qur baanu joognaayo wax kastaba raggaan isku samayna, haddana dad meel ku xanuunsataa ayagun baa niyo harka kuu jiidaya. Marka taasaan intaan ku darsan lahaa.
War Sultan, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta arrintaasaan rabaa inaan update yar idinka siiyo. Anigu gobolkaan deganahay iminka 5tii galabnimo ay noo tahay. Shir Soomaali oo dhan isugu imaanayso oo ninkaa ku endorse garaynayso ayaa lagu qabanayaa gobolka maanta 6da galabnimo. Arrimaha aad aragteen ee meelaha la leeyahay waxbaa cid diidan iyo waxbaa cid diidan iyo waxaasina waa iska waxyaala aan wax weyn maaha. Soomaali oo dhan ninkaasi la socotaa. Boqolkiibana 60 buu ka horeeyaa hadda. Waxaa la rajeynayaa inuu doorashada ku guuleysto.
Qaar munaafiqiina waxay ku hayaan codka cod baa ka horreeyey, ma garanaysaa?
Ha, maya, waa iska arrin yar oo xisbi dhexdiisa ahayd bay iska ahayd, ma ahayn arrintaas arrin qabaa'il iyo waxa ku salaysan oo mar dhexdaasa dhacday, xusbi dhexdiisayna ahayd, arrimahaasina iska dhammaade. Adigu qof waqti iyo qof iskala ordaya waa jiraan. Ninkan guud ahaan Soomaali oo dhan baa wadata. Waxaan la rajaynayaa ninkaas inuu soo baxo insha Allah. Iminkana dee kursiga waa ku fadhiyaa oo state senate weeye. Waxaan lagu rajo badan yahay in maalinta Talaadada ninkaas uu guuleysto. Marka arrinkaasi sidaa weeye.
Ilaahay ha ku guuleeyo. Annana waa u ducaynayna.
Dhammaantiin waa Salaamaya dhammaantiin. Maxaad og ii kaadi wareere. Horta intiina meesha saaran baad waa ii salaamaya dhammaantiin, jiir iyo dhammaan nimankiina ka sudaanka, wiilka halkaa warka halkaa fadhiya, aad baa idoo salaamaya. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan beesha Dhulbahantaa la hadlayaa ayaa deer macnaha intayna daawanaysa inta meesha saaran. Wararta siyaasaddu marta marba meel bay joogtaa. Waxa weeyaan baashu marba meel bay marsaa. Adduunku wax walba waa ka dhacaan, isbedel baa ka dhaca siyaasadaha waddanka geeska adeer Afrika la isku wada garaacayaa. Ninka Habar Jeclo halkaa saaran caawa ee reer Sool ee reer Caynaba wuxuu ka hadlayay wax idin sugiyey. Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin reer Laascaanooda baan ahay. Habar Jeclo waan soo dhaweynaa, waan la hesheynaa, waa isdilay dagaalkii halkaa ka dhacay. Annaga iyagoon buu nagu dambeeyey sida reality marka laga hadlayo. Waxa weeyaan labadeedu nagu dambeeyey, iyana dantay way arkeen, annana maanta meesha laisla maraya waan ognahay. Waxaan arkayay niman badanoo jeerteenoo xagna doonaya inay ka urur ka dadka ay Dhulbaantaha intaan macnaha caqligooda aan caadiga aan caadka u shaqayn leh. Maxaabiis baa Xasan Sheekh maxaana lagala heshiinayaa iyo Fardhiya kala heshiinaya, oo haddaba maxaabiistii Saaqee lala iyagu ay la heshiiyeen oo uu Deni la heshiiyey bartaa uu maray ee maxaan ku dhahday Ciro uu ftada u geliyey oo Isaaq dabada u geliyey, buu wuxuu doonayaa bartan inuu foosto ka raxo oo aniga dhexdeeda uu iga kulmaysto uu yidhaahdo maxaabiis baa kan laga samanayaa, laga isteenayaa. Maxaabiista inta Habar Jeclo ka xiran waan aqaanaa, 140 baa ka xiran, 140 Habar Jeclo buu isteenayaaba. Anigu Habar Jeclo siday igu doon maxaabiisteeda igu keenaysana iyagaan buu weydiinayaaba sida caadigaaba. Habar Jeclo maalintii dhaweyd Cira maxaabiista wuxuu dabcan waddanka ka qaado waagi dhaweyd, cidda kadib Habar Jeclo ahaayeen waagaa waxbay isku ogaayeen sida caadiga. Beenta been lama sheegayo. Waxa weeyaan annaga intay ka xidhan Somaliland oo dhan ka xiran waan garanaya, waa 120, way isleeyihiin, waa 120, 120. Habar Jeclo hadday taa annaga la shinayso waa diyaar baanu nahay, waa soo dhaweynaa sida caadiga. Faysal Cabdi Bootaan baa dadku yidhahdaa, Faysal Cabdi Bootaan waa mujrim.
Shaashadda ii garaaca bal.
Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan waxaan usii deynaynaa Dani ku-xumeyn dartii aan usii deynaaba, aan usii deynaaba oo aanu Habar Jeclo kula heshiinaa. Dhul noo dir intaan naga aanu deriska ka nahay. Dee laba maamul baa ka shaqeeya, maamulka iyagu aaminsan yihiin iyo hadday kaa waqooyi bari qaadanayaan waa caadi. Nabaddu waa saxaana, cadowgaagana cadowgiisu waa cadowgaaga. Baasha waa caynka waa hal barto Dhulbaanta. Marka ayaan filimkan postooyinka la soo riixin la odhan maxaabiis baa Xasan Sheekh lagala heshiiy. Maxaabiista annagaa xor ah, annagaa xor ah oo sii dayn karna. See intuu qof yar aniga iga tallaabo, aniga Saaq dhexdooda iyo aniga i dhex mari kara, ima dhex mari karo. Xaaraan bay ka tahay, jaas bay ka tahay, taama yeeliyo. Ninka Habar Jeclo hadalkuu aaminsan yahay baanu aaminsannahay. Maxaabiistaana annagaa ka tashanana. Habar Jeclo inta ka xidhan waanu naqaanaa, tiradooda waan garananaa, annagaa inta naga xidhan waan garananaa. Habar Jeclaan kula fadhisananaaba, Habar Jeclo ahaan iyo Dhulbahantaan baan taaga waa hadlanaaba. Somaliland iyo waqooyi barina gaar bay wada hadlayaan iyaguna, taasina waa gaar oo intii isku soo dhala gaar loola xisaabtanaya. Marka waxa weeye Dhulbahantow bahasha barta, foostooyin kale kusoo riixa, foostooyin kale riixda. Ninka Habar Jeclo bahasha uu fahansan yahay, sida caadiga uu fahansan yahay, heshiisyadii ay Cirro ay wada galeen buu fahansanaayo, meeshay mareen wuu ogyahay, wixii ka dambeeyey buu ogyahay. Inaguna tay badar nimanka maxaa hartay ay sameynayaan oo ognahay, waa garanaa, waa Turkin maagi mayno, laakiin waa Siciid Cabdilaahi Deni tuu sameeyey mid labeed baanu ciyaaranaya. Bahasha waxaa samaysaan foostooyinka aynana dhicayna aynu ka riixano waan ka wadano. Habar Jeclana waa leesheena, waa tolkayo, waa isdhalay, waa wada degannahay, cid sidee kale dhooma jirto, waan sii deyna waan heshiina.
Inaadeer, mid baa ku xidhan ee gobonimo. Horta mid baa jirta inaad fahantaan Dhulbaanta idinka laftigiinu. Iminka xeer baa jira yaalla Soomaaliya, maamul goboleed maxaa lagu noqon karayaa? Show iminka anigu waan ogahay kun jeer baa Muqdisho dhalinyar, aniga rag baa noo jooga, anigu rag baa ii jooga, dhalinyar baa noo joogta oo faamiligayga cidka dad magacooda ii sheegi maayo halkan saan layba garanba. Laakiin midda idii sheegaa waxay tahay, waarniyow, nin Habar Jeclaa haddaad ka maqasho madaxweyne Firdhiya madaxweynahayga ah, ma aduu wax kuu geystay?
Mise maamulkaaga uu sharaf u yeelo kor u soo qaaday? Mahamigaaga iyo riyadaadii ayuu. Waxaanu aaminsanahay 34 sano dee inaanu Dhulbahantii uu madax uu cashuur bixiye noo ahaa annaga oo aanu madax u ahayn. Nin Habar Jeclaa markaan Siilaanyo markuu joogay Xagla Toosiyey, khaatumadan iminka weynaatay ee iminka aad alxamdulilah ku haysaan, miyaanu Xagla Toosiyey wadan jirin? Iyo Allaha u naxariistay profesorkiinii Cali Khaliif Gale. Adduunka haddaad iska tiraahdo waxaan alaynis baa loo baahan yahay, ma jeerteen walaalaad tihiin. Annagu imika kan Garxajkaad noo sheegaysa halkan kuwan idii imanaya ee odhanaya Ciro Ciro Cirahan miskiinka ah ee aad Yusra Harti u bixiseen shalayna basaaska idii ahaa markaynu islaynaynay dii ee aad Somaliland kasoo horjeediin, basaaska idii ahaa ee eerfoonka haystay ciidanka qaranka ee halkaasay marayaan, lix tiknikaa bartaa ka wareegtay xaggaa ka laabadee idi hayay. Taasuba waqti bay ahayd, waa was time weeye, wax laga tegey. Maantana wixii aad maxaabiis haysaan horta wax Habar Jeclaa uun dee ha magaciyuud kaga dhigini dee Arab baad haysaano, Ayuub baad haysaano. Anugu idinkoo waxa hayaabaan Ciise iyo Gadabiirsi gooraa soo dayseen garan maayo. Ciidan qaran aad ka tirsan tihiin baad meesha diku ayaad qaqabsateen.